Waa oran karaa beri baa Ingiriisku halkaa xukumi jiray, laakiin hadeerto wax jira maaha. Waa wax reer shaqasaas ka dhaadhiciyeen. Xuduudina ma jirto, qaranna ma jiro. Qaran wuxuu ku jiri karaa oo keliya marka uu leeyahay xuduud caalamiya oo United Nationka, charterka United Nationka uu yaallo ayuu ku jiri karaa. Qaran iyo xuduud caalamiya oo ay Soomaaliya leedahay oo United Nationka yaalaana ma jiro. Sovereignty ay United Nationku Somaliland u ilaalinayaanna ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaad idinku isugu sheekaysaan, ilmaada reyaalow, please, wax aan jirin yaynan isugu sheekayn. Historically aynu ka sheekaysano maxaa jiri jiray. Aniga markaa israta Somaliland baan isfulnahay oo ilowba ilow waa isu soo noqonaynaa, dee wax aan runahayn baanu arkaa. Somaliland beri bay jiri jirtay, berigii Ingiriisku xukumi
Laakiin
Let me finish now.
Su'aal waxay tahay
Anigu nin dhow baan
su'aal
beri baa Ingiriisku na wada xukumi jiray dadkan. Let me finish adeer. Beri baa
Hada waxaad fiirisaa waa baataajaa, run baan ku sheegaynaa, waa dhegeyso.
Dee adeer, ha sheegina.
Hadda dowladda Soomaaliya
Biyo ku naq, please. Intaa yar dhameeye.
Maya,
Dhameeye.
Ilaa ma Ilaa dhameeyay.
Anigu nin Dhulbahantaa.
Ilaa isku joogo adoo qof kala sii.
Okay. Cabdalla maahina waxa soo waxaan ma garan, waxaan u malaynaya Cabdalla isku soo ha Cabdalla siya Cabdallii kala moodin.
Cabdalla ku saaraa qofka dan su'aal ba doon la weydiiyo, wuxuu sheegaya baataaja ay tahay yoo su'aal ku soo Cabdalla.
Ma joogto Cabdalla, waa mashquul baan u malaynaya.
Gariiqaanka waa laba Cabdalle gariiqaanka weeyaan.
Ah, yaqaan kariiqaan macalinka ma yaqaan.
Horta waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Hal shay un baan u soo qabsado xaqiiqa ah. Cabdalle, waa ku salaamay walaal. Welibana ninkaa Maxamed aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Midaan usoo qabsaday waxa weeye, reer Somaliland, Cabdalle haddaad maqlayseen ereyadiisa, erey garab uu ku hadlay. Wuxuu war annagu reernimada bannaankaanu dhiganay, mabaanaan qarsan, laakiin idinku reernimo aad dusha Somaliland cover uga dhigteen baad isticmaalaysaa. Waan kaaga marakacay Cabdalla, waa xaqiiqo dhaba wey taasi. Niyow, waxaad yara moodaa muxuu ahaa, anigu maan arag intan muxuu ahaa nimankaa deegaanka ka soo jeeda nin ka loojigsan oo ka riyaalisan ninkaa Cabdalla la yidhaahdo. Waxa weeye at least xaqiiqadu ku hadlaya, xaqiiqada uu ku hadlaya waxa weeye Somaliland wixii ka dambeeyey nimankaa Kulmiya markay yimaadeen historical grievances ayaa abuurmay. Historical grievanceskaasi hadda u fiirso, waxay historical grievanceskaasi keeneen waxaa maanta taagan Laascaanood. Waxa ka dhacay Somaliland baa mas-uuliyadda koowaad at the end, sababto waxa weeye elementiska curiyey mushkiladan Somaliland ba ayaa xalkeedu gacanta ku jirtay. Kow, hadday nimankan Kulmiye maanta waddanka haystaa ee muxuu ahaa second chapterkii SNM wada, dee waxa weeye adeer ciddii ku halgameen dee waa nimankaa muxuu ahaa dee Dhulbahantee magaalada Lascaanood joogay. Tii waxay keentay waxaa maanta taagan. U fiirso, grievancesku iyo mushkiladdu way ka yaray haba jirto, laakiin siday maanta u foosha xun tahay, xataa dagaalka Laascaanood intaanu dhicin ka hor ay Somaliland meesha joogtay, Kulmihii markuu yimi iyo markuu Riyaale joogay iyo markuu Cigaal joogay eega. Macnaheedu waxaa jiray somehow journalist baa jiray aan la isku muquuninaynin, la isku force garaynayn Somalilandnimada, haddana si la isu yaro ogol yaho laga wada hadlay. Taasi waxay keentay warde qaladka iyo edabdarrada halkaynu Isaaqow ka gaadhnay. Dhul ma guura baa layidhi, dad baa guura. What is it? What is it? Ama ha iga aragti duwanaado ama yaanu iga aragti duwanaan, waxbaan wada leenay. Macnaheedu inaanu isdilaynaa waxay marag ku tahay inaan wax wada leenahay. Maxaanu isdili weynay muxuu ahaa dadkaa kale?
Shisheeye waay. Teeda kale, 32 years haddii xadka lali waa lasoo xirayaa, way loo soo xiri waay, way loo soo xiri waay for the will of the people, iyadoo dadka la raali gelinayo, la qancinayo. Maxaa loo soo maxaa muxuu ahaa n n n n n loo soo muxuu ahaa xadka loo soo xiri waay? Teeda kale, nidaamka dowladnimo ee muxuu ahaa awood qaybsiga dowladnimo, adeer, waynu ka been sheegnay, waynu ka been sheegnay xaqiiqadeen markaynu ka hadalno. Xataa u fiirsada dastuurka Somaliland inoo qoran, maynan apply garaynin. One single article buu madaxweynuhu qodobka ka fuliyay, waa qodobka 90aad. Qodobka 90aad ee tilmaama awoodda magacaabidda iyo awoodda xilka. Inta kale oo dhan siduu doonaa loo ayaa muxuu ahaa loo sameeya. Marka walaal, waxa weeye, kow, anigu waxaan sidaa u leeyahay, meesha waan ka shaqayn jiray anigoo Somaliland matalay, xogogaal baanu ahay waxa meesha ka jira iyo grievanceska ay dadku tirsanayaan. Taas marka laga yimaado, halkee looga soconay? Kow, war reer Somaliland, haddaynu caqli ku hadlayno, nimankaas ay mas-uuliyadda sida aynu Hargeysa u ilaalinaynay aynu u ilaalinaynin Laascaanood markii madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda la biranayay sida lowska ya ee one single person lasoo dhigi waayey, ee haddana 8 bilood aynu ku garaacayno, waxaynu ognahay ilaan xaqiiqada rasmiga oo runtaa laga sheegaayo. Maanta inaynu u hub guran oynu dhahno Isaaqnimaynu muxuu ahaa u weerarayna, adeer, waa qalad weyn waana gef weyn.
Yaa yidhi Isaaqnima laga weeraraya?
Malolo inaad waxa weeye su-aasha inaynu la isweydiino maaha, ma garanaysa?
Maymay, adaa yidhi, afkaaga ka soo baxay, eeg, adaa sheegay, ka jawaab. Yaa yidhi? Oo official dowladdaa tiri oo qof shaksi ah oo iska caadifaysan baa yidhi? Yaa yidhi?
Xaqiiqa baa jirte te eeg, waxa weeye maanta waxa magaalo waxa waddanka ka
Qof meelaha caday caadifada iga sheegi, qof official dowladda ku jira ama xisbiyada mucaaradka ma
Alwaraabo u dambeeyey muxuu lahaa? Muxuu lahaa in Alwaraabo u dambeeyey?
In aniga waa soo warar, iska difaacina buu yidhi oo xadka
Waa la soo weeraray.
Waana soo waray, dee huwa taasana soo wartay, soo warar kale.
Anagu inaan ka sinaysanin bahasha, Maxamedow, inaad runta aan ka sheegin.
Waa listen, listen, Laascaanood yaa dagaalku suu yimi? No, waa dagaalku suu yimi, ogaada, dagaalku suu yimi, dagaalku suu yimi, dagaalku wuxuu yimi dadka waa mudaharaaday, waxay ka mudaharaadeen dhibaatooyin jiray bay ka mudaharaadeen. Marka dambena dagaal baa la keenay, lasoo xawilaa la keenay. Taas reality na.
Wixii sababta keenay, kow, sababtu way ka horreysay. Waxa dadka reer Laascaanood hal qalad bay iyagu lahaayeen, ma qarniyo ka Cabdalla maqlaya, way kala duduwanaayeen, political ideologygoodu wuu kala duduwanaa. Qaar Puntland ku jira, qaar Somaliland ku jira, qaar muxuu ahaa Somaliweyn ku jira, way kala duduwanaayeen. Laakiin ta meesha taagan waxa weeye deegaanada ugu waaweyn, welibana magaalada Laascaanood ay kow ka tahay, Somaliland baa gacanta ku haysay. Kow, mar hadday Somaliland gacanta ku haysay nabadgelyadeeda, nabadgelyada qofeed, hadday maal iyo mood iyo nool iyo sharaf wax walba tahay, sidai Hargeysa u ilaaliso inay Laascaanood u ilaaliso, waa ay dowlad ugu tahay, waa ay dowlad ugu tahay. Si anigu waxaanan yeelin marka maanta anigoo Hargeysa joogan, dadkayga iyo ehelkayga iyo intaan garanayay intii magaalada maalin habeen walba mid la bidhanayo sida lowska loo bidhanayo, maxaa ku sugaa nin aniga loo cunaa ku sugaa? Taa marka laga yimaado, reasonka ay mushkiladda u abuurantay, kow, magaalada dadka madaxweynuhu wuxuu qabtay 42 qof. One single person at this time laynama tusin weli, laynama tusin. Waxaynu ognahay, waynu xogogaal u nahay, iska daaya qofka kiisaska argagixisada u xidhan Somaliland gudaheeda ehelkiisa lagama qariyo de, waa dembiga ugu culusee Somaliland laga gala de, ehelkiisa lagama qariyo de. Bal marka uu qofkii ku leeyahay waa ninkii xalay qofka iyaga dilay, mee adaa meesha dowlad ka ahay, maxaa loogu jawaabaya? Mana gar ahayn. Taa marka laga yimaado, anigu garaadka Jaamaca Siyaad, marka nimankaa garaadada laga hadlayo, garaadka Jaamac Siyaad qalad waan saaraa. Qaladka saaraa waxay ahayd, kow, Dhulbahanta markuu magaalada isugu soo dhammaaday, waxay ahayd in Dhulbahanta si miyir qabto isu weydiiya wax nimankii meesha ka maqnaa iyo wixii meesha lagu shiray iyo wixii ka soo baxay. Arrin lagu degdegaan lagu arkay.
Taa macnaheedu ma aha ma afduubayo go'aankooda, iyaga xaqule, laakiin waxay ahayd 91-kii 18-kii May taladii Burco ka soo baxday waxay noqotay talo lagu badbaaday, reer Somaliland ay ku badbaaday. Maanta anigu nimanka garaadada Dhulbahanta markay isku soo dhammaadeen tale waxaan ka filayay loo bislaaday: Soomaaliyana halkaa iska dhig, Somalilandna halkaa iska dhig, Puntlandna halkaa iska dhig. Maxaa ilmaha Dhulbahanta ana laisma weydiin? Cabdalna wakaa maqlaya. Teeda kale waxa weeye ilmaha Dhulbahanta dantiisa marka meel la dhigo yay wax la wadaagaan, ugu yaraan reer ahaan iyo xag leeyihiin, yay u baahantahay inay wax isla meel dhigaan. Taa way ku degdegeen, waana waxa keenay meesha. Teeda kale waxba anigu ku tiigaali maayo waxaa dhacay, wixii dhacay wuu dhacay. Ama laba shay maan rabaa inaan kaga baxa reer Somaliland. Inaynu isdilaynaa waxay marag u tahay inaynu wax wada leenahay. No one can aan dhinay garayn karaa ma jiro. Waxa weeye war nimankaa Dhulbahantee qaladkaa aynu ku samayn inaan qalad dambe ku darin. Maanta nimanaan saaxiibnahay oo aan intaan kaga baxay weeyaan ayaan aad u kaftano. Waxaan ku leedahay maxaybaa kana maxaybaa soo aadaya babababa waxaa kala akhriyay. Waxaan ku leeyahay nimanka doonideyna wada saaran, waddanka wayna wada leenahay, iyagoo libtaa haysta maanta Somaliland la wada leeyahay ma wada dhisana. Gebigoodiiba shok baa ku dhacday. De waxay ii arkeen qof dee muxuu ahaa dee dropout de why ma soo adeerkaa meesha lagu haysto muxuu ahaa? Masaan ku yidhi no matter no de caqliyadda Hargeysa taalla Maxamed taa weeye walaal.
Okay, inoo soo gabagabay, waa dad badan bayna sugaya adoo.
Waxaan kaga baxay, aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye anigu xalka waxaan u arkaa kow, ilaa political change Hargeysa ka dhaco nimankaasi halkooda ha iska joogan, sababtoo waxa weeye cidda mushkiladda abuurtay waa Muuse Bixi. Inay caqligal ma aha inay la heshiiyaan ninkii waxaa ku sameeyey, caqligal ma aha. Somaliland baa u baahan political reform u baahan. U fiirso go'aanka nimanka reeruhu soo saaray, nimanka Habar Jecla soo saaray, Arabo Isaaqaa diidan, iska daa cid kale. War inaga Isaaqaba ayaa u isu cuntamila oo afar habrood saddex habrood wadankii monopoly ku haysta.
Inoo soo gabagabay, Cabdalla, please.
Walaal, waxaan ku soo gabagabeeyey waxa weeye war nimankaas Cabdalla waxa weeye inaad caqligu idinkana ha idin shaqeeyo. Waxa weeye intii xumayd baa xaggiina iyo xaggaygaba dusha soo martay. Waxa weeye aynu si deeply arrimahana uga wada hadalno. Inta xun ee aan waxba fahmsanayn ama caadifada ama emotionku hogaaminaysa anigaanaynu hogaamin. Waad mahadsantahay walaal, thank you.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay 100%. Waxaan Maxamed wuu hadlay, waxaan siinaynaa Sahra. Ninkaa dusha magaciisa muxuu ahaa? Samawadaan siinaynaa. Maxamed, waan kugu soo noqonaynaa adiga markaa. Sahra walaashay, ku soco.
Anigu waxaan asalaamu calaykum dhammaantiin. Malolo walaal, marka inankaa Jaamac wuxuu kuu sheegaya waa runtiisa. Wuxuu ku yidhi wadankaagu runba ma aha. He's right. Wuxuu ku yidhi marka United Nationska la tago Somaliland ma jirto, and 100% run buu kuu sheegaya. Waxa dhacay horta anigu Muuse Bixi kuma happy kuma ihi. Muuse Bixi waxa weeyaan qoladeeduu yahay, but I'm not qabilism. I don't believe in qabilism. I don't like qabiil iyo waxaasoo kale. Every time waxaa leedahay Muuse Bixi waa qoladaada. I don't give a shit hadduu qoladeeda yahay. Wuxuu sameeyey waa khalad, waa khalad. Dadka Dhulbahanta waxa lagu sameeyey waa khalad, wayna ku khaldantay in the beginning. Markii dadka laga togtay, proper investigation in la sameeyo ahayd. So in the beginning Somaliland khalad bay, so waxaynu sameynay khalad upon khalad upon khalad ayaynu ku soconaa. So 32 years ago dagaal baa dhacay. Xaggii markiiba la odhan lahaa okay, labadii wadan way kala go-een. We didn't do nothing. Somaliland dhinacaadaysa iska joogtay, meel kasta calankiiba ka taagan, ba warqad keliyaata ma haysatiin. And I'm telling you this because Ingiriiskan jooga, ana calankaygii sita, dad baa question weydiiyey, "Where's this calan? Where are you from?" Somaliland. Aniga Somaliland yaa ii sheegay? Reerkayga ii sheegay. 32 years Ingiriiskanoo jooga, awoogay baa yiri, "We are Somaliland, this is Somaliland," but warqadamaan eegin. So markay dadkii weydiiyeen, there's no Somaliland. So inanku wuxuu ku leeyahay waa run.
In markaad adduunyada eegtid, markaad documentska eegtid, baasaboorkaad sidatiin, wax kastaad haysatiin nullified weeyaan, because in the United Nations you don't stand for nothing. Calanka ka taagan waa calanka bluega, therefore you fall under Somalia. Somalia markay tagto waxaa la siiyaa lacag, United Nations lacag bay bixinayaan. So I want
Su'aal weydiin lahaa yidhi Cabdiqani hawshaa soo qaatay, dhegeyso. Somaliland dib ma aqoonsanin, laakiin Somaliland adduunku la dhaqmaa way jirtaa. Maapka waxa ku qoran dee wadan madax banaan tahay, laakiin aqoonsi raadisa magalaas reality soo
Malal way jirtaa, taasi waa run walaalo, laakiinse waxaan ku leeyahay dadkaa ina aqbalay waxa adduunyada sharci baa jira. Iminka markaan haddaan makaxbada tegayo, baasaboorkayga waxaasoo dhan, it has to be legally notified, legally recognized documents. Waxaan ku leeyahay warqadihii annagaa soo egnay, dad badanoo iminka wixii 32 jir ka yar oo qurbaha kusoo koray oo wax soo dhigtay, annaku shuruucdaanu eegnaa, documentskan eegnaa, MPskanu la hadalnaa. So waxaan lagu yidhi, anigu Ingiriiskan jooga, waxaa lagu yidhi United House of Parliament kaale baa lagu yidhi. Dadka ka shaqeynaya waan la shaqeynaya, warqadihii dhan baanu eegnay. MP Gavin waanu la hadalnay, MP kayga waxaa la yidhahdaa Stephen Timms. Stephen Timms waan la hadlay. Warqad MP House of Parliament uu u diray, wuxuu yidhi, "Saaree, waan kugu soo noqonaya, what's the issue?" Waxaan ku yidhi, "Okay, what's going on with my country? Where's my documents? Why is Somaliland not recognized?" Wixii buu igu soo celiyey, wuxuu yidhi, "You have a problem with Somalia. Somalia has the documents, it's not releasing Somaliland." So tana kuu sheega waa run, laakiinse anaa ku yidhi we're taking action. Dad badan baa imika taa ka shaqeynaya oo qurba jooga. We need our documents recognized because anaku we don't believe in dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland wax alaala waxay noo qabanaysaa ma jirto. Waxaan parliamentska noo fadhiya waxay qabanayaan ma jiraan. Wax alaala waxay xaqiiq la imanayaan meeshii waa laysku meereysanaya. I believe haddii aan documentska la sameynin, waxaa lasoo maray maanta waxaa Laascaanood ka dhacaya kuma may dhaceen, because you have to look at the argument. Maxay dadkan Laascaanood ku leeyihiin? What are they saying to you? Waxay ku leeyihiin, "We want to take Laascaanood and waxaan doonaynaa inaan Soomaaliya tagno." Why would arguments like that, maxaaba dadka maskaxdooda waxaasoo kale ka keeni lahaa? Why? Because marka mudaharaad badan wadan kasta wuu ka dhacaa. Ingiriiska mudaharaad baa ka jira, Italy wuu ka jiraa, Greeceka xitaa dadku meelay gubaan, Spain waad aragteen, meel kastaba mudaharaad wuu ka dhacaa. Ba cid kuula imanaysa mudaharaad baanu sameynaynaa, jeexayaganu la tegaynaa ma jirto.
Sorry.
Maxaa ka dhacay? Sorry, sorry, misaaliga.
Ah, waa waxaan mala adiga inahay. Ku soco Sahray walaan, soona gabgabay.
Oh, sorry. So mudaharaadyadu way dhacaan, laakiinse dadka maskaxdooda kama timaado, okay, sidii shandad la qaadanayo, okay, dhinacayagana qaadanayo xagga, and then xagga kale maxaa ku sugaya? Soomaaliya gamcahoodii soo furtay, because this is the moment ay intanoo dhan sugayeen. This is propaganda, this is planned, and Somaliland waa inay kacaan haddaba, because waxaa jira dadkii 32 years ka yaraa oo dhan. We have an identity annaka, it's our identity. Calankana waa calankeygii. We wanna be proud meel kastana loo tagno. So waxaadna leedihiin identitygaagii oo dhan maanta Soomaaliya u dhiib. That's not possible. That's not gonna happen, because I guarantee you dadka Soomaaliya jooga waxaa jooga xuduud badan oo computer kasta gelaysa oo annaga waxaanu la soconaa, I will tell you, politicians lama socono, waxaanu la soconaa the people of Somaliland, you understand? Dad lacag qaata ma nihin. Waxaanu ahay dadkii wax soo dhigtay, dadkii wax garanaya. Computer kasta waanu gelinaya, meel kasta meeting baanu ka samayn karnaa, Burco ilaa Australia ilaa meel kasta waan isku xidhannahay. The click of a finger, badhan baanu taabanaynaa, communicationku wuu noo socdaa. So taa I'm telling you, we are the most powerful people at this point in time, and anaku we're not happy with qabilism, we're not happy with waxay raggan wadaan, we're not happy with the history of Somaliland. Waxa dhanaad soo samayseen Somaliland, madaxaad ku socoteen from 1960.
Madaxaad ku socoteen, because wixii 98 1988 dhacay, haddaydan warqadihii si wanaagsan u samayseen oo idinka qoslay, haddaydan Soomaaliya galeen, 1988 muu dhaceen. So this has to end, and waxaan qabiil is finishing now. Dadkan yaryara soo koraya, and even maanta ana xaggan fadhiyo aan ku leeyahay, dadka Dhulbahanta anigu kuma cadhaysni, xanaaquma qabo. I see the bigger picture. Dadkani waa dadkaygii. I don't give a shit what qabiil they are. At the end of the day, markaan wax kasta hagaajisano, aanu qabiiladan iyo waxaan burburino, aanu warqadahaygo dhan soo diyaarsano, there will be a day, I promise you, Somaliland
Inoo soo gaabi, Sahra.
I promise you, in the next 10 years waxaa jiraysa maalin aan lagu weydiinin qabiilka tahay. Waxaa la eegayaa documentskaad sidatid, where did you study, maxaad soo dhigatay, maxaad soo samaysay. All of this is finishing, I guarantee you, mark my words. Way soo socotaas. Taasaan ku dhamaynaya. But Malolo, xanaaqin.
Maya, aad baad umahadsan tahay, Malolo Jire.
Xanuun. That's your time to take action. Marka lagu yidhaahdo wadankaaga runa, you need to ask the question, okay, taas adigu tiri, what do I need to do to make that happen? And taas anakaa weydiinay, and we're gonna make it happen. So waan idin soo dhameeyey. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaashay, khayr Allah ku siiyo.
Malalow, anigu gacanta ima Malalow, gacanta ima shaqaynayso.
Haye Hinday, waan ku siinayaaye. Waa ma war hooyahay, bal hooyadaan siina. Haye hooye, ku soco. Go ahead Hinda, adaan ku siiyey, ka hadal.
Waa mahadsantihiin. Ilaahayna iimaanka nagu sugo, caqliga saxdaana Allah nagu soo celiyo. Waxaad moodaa iska daba meeraysi inay wuxuu kusoo aruurtay. Soomaalidu waxa fiican waxa aysan huraynin inay wax ku baysgaraysataa u fiican oo lama huraanka ah. Qofba meel buu bahasha la aadayaa. Xaqiiqduna waxaa weeye Soomaali waa Soomaali. Soomaaliduna si labadaasaa maalintii hore wada joogay. Walaashay waa tiri shandada inay iska qaato sax ma haddaad adba shandantaa qaadatay. 1960 dowlad lagu midaysan yahay oo walaaltinimo iyo wadajir ku dhisanayd baa halkaa ka dhacday. Hadday cid la dulmana, system baa dulmay, qabiil ma dulmin. Taa darteedna adiguna shandadii baad ka qaata. Haddaad shandadii lagaa qaato, maxaad ku diidi? Marka horta taa in la wada liqo waa muhiim. Hadda marka waxaa muhiim ah xagee hore loogu socon karaa, qaabkee hore loogu socon karaa? Ideologyga qabiilka ka sogo, dadku waa iswada dhalay, lana kala tegi maayo, dhulkuna kala guuri maayo, dadkuna kala tegi maayaan. Intii marka laysku dhimaan lahaa, aakhirana cadaabkii la wada aadi lahaa, adduunyada la safar lagu jiri lahaa, oo generationka soo socda hadda kuwii horaa baduhu cunaane ay iyaguna maaragta sidaas baduhu usii cuni lahaayeen, ay meelo kale u tahriibi lahayn. Taanaa u baahan in xal nabadeed la gaaro, wax xaqiiqaha oo dadku ku kalsoon yahay la isugu yimaado. Aniga waxaa ila quman ugu sarreeya ideology. Waxa si kale hadda waxa kale dhan waa laga heshiin karaa. Ideologyga Soomaali waan ka go'ay iyo kama go'aya horta ugu weyn, hadda culayska ugu weyn waa midaas. Horta ogaada marka adiga ideologyga marka wada jirka waxa ila quma. Adigu inta soo fakartid Soomaaliya inta ku hartay, inta soo fakartid, qolada hadda ka baxday wayba baxda, halkaasay taagan yihiin. Bal inta kale inta soo fakaraan qaabka ugu habboon inay ka go'aan Soomaali, inay Soomaali inta wayba ahaayeen, waxna waa la dhisteen, ayaga ay dhismahan hormuud u noqdaan oo qaybtoodii iyo suluugoodii siyaasadeed ay halkaa ka dhex hagaajiyaan. Horta taasna fakar bay u baahan tahay, sababta waxani markay meel isugu soo harta waad ujeedaa Soomaalidu lakab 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 bay usii baxaysaa. Waxna dhammaad male. Wuxuu wax walba cadaalad iyo sinaan kama soo haraan, iyo maamul iyo hoggaan wanaag. Haddii la waayo cadaalad iyo sinaan, cid heshiinaysa labada hooyo wada dhashay wallaahana heshiinayn, gurigana waa haanka isugu shubayaan. Marka horta walaalayaal, muhiimaddu waxa waaye wixii dhacay way dhaceen. Soomaaliya gumaysta iyagoo kasoo baxay bay labadaasi isu Ilaahay isu keenay. Ama cidina ma fududaana. Markaad Cigaal dhegaysataan, May 5-teedii ay London tagay haddaad dhegaysataan, wuxuu sheegaya inay ku macnaha ku xoroobi doonaan calanka Soomaaliya, walaalahood Soomaaliya ay la xoroobi doonaan. Waxna waa wax qoran oo qofkii oo duuban baa yaala, moogtahay? Wax qof walba siduu jecel yahay wuxuu sameeyana waa laga fiican yahay. Marxuumiinta dhimatana in laga dembi laba la dambebiso, waxooda laga been sheega ma fiicna. Maanta isma difaaci karaan, war been bay ahayd ma dhihi karaan. Shalay markuu airport Cigaal kasoo degayo, war adduunka dhabarka noo jeedsu kula waa nin taya siyaasadda yaqaana. Xuduudda aad sheegaysa, Ingiriiska aad sheegayso baa maanta aqoonsanan, today ma aqoonsana, Soomaaliya u aqoonsan ay leedahay. Adigu Ingiriiskii waqti gumaysi baad ka hadlaysaa, waa lasoo dhaafay, 60 iyo dhowr sanaa lasoo dhaafay waxaas. Hadda maxaa Soomaali dan u ah? War maxaa dan inoo ah? Haddii wixii Somaliland aaminsan bal halkaa istaaga, wixii unity imaamsada iyo midnimadana halkaa istaaga, wixii kale loo kala garqaadi karo iyo qaabkii marka loogu kala qarqaadi karo iyo qaabkii la isugu gardhigan karo.
Ma horta taasaa u baahan in laga fakero. Shalay waxaa tiri waa la dulmay, maantaad wax dulminaysaa. Sababto aad marka tii shalay ugu dheganaad taadaaba qoyanoo taagan oo today ah. Aduu yesterday, 30 years ka hor, 40 years ka hor ka hadlaysaa. Today 2023 aad wax dulmaysaa, madfac la dhacaysayo, magaalada dhulka la sintayo, ummad baabi'isayo, qixisayo. What is the difference taa ka cabanaysa midaan? Why? What is the difference? Xuduudda waa xiray, adna waa lagu soo xiriyay dee. Xuduudda jamhadaha kusoo duulay, shayshayuu dabada kasoo wada dalka laga difaacayo, xataa u diidaysaa. Marka taa u dhibsanaysaa, taa maxaa xaq uga dhigaysaa, tana xaq darro uga dhigaysaa? Xaq midaana xaq ka dhigaysaa, taasna xaq darro ka dhigaysaa. Ilaa riyaala dhiga marka la wajaho, kaba raaxda saca la gasto. Soomaaliya meel uma socono, madaxaa la iskula jiraya, waa la islaynaya, waa la isku aakhriya adduun seegaya. Horumarna ma jiro, nolol ma jirto. Saasaa cunugii macnaha waxoogaa maalin nabad haystaan, maalinka dambe baduu galaya, ilaa wuxuu shaqa abuur ma jiro, horumar ma jiro, waa madaxa la iskula jiro. Walaalayaalow, Soomaaliya wadajirkeedaa khayr ku jira. Tafaraaruq diinta Islaamkuna khayr kuma sheegin, adduunyaduna horumar kuma gaarto. Midnimadaa khayr ku jiraa, niman yahow. Fikirka meeshaan laysku haysto waxa weeye waa gooni goosad oo Soomaali baan ka go'aya iyo Soomaali kama go'ayo. Waxa uu the baseka ugu weyn waa midaas, haddaad runta rabtaan, oo reer macnaha qooranka reer Sooliya ay ku jiraan. Waana sababtay caalamka ula cararayaan. Caalamka iyagoo waxbaba ku haysan way aaminsan yihiin. They know, waxay aaminsan rajaynayaan maalin maalmaha ka mid inuu maxay ay tahay great Soomaaliya la noqon karo. Ma fahamta? Sideedana qofka bini aadankaa midnimo iyo tafaraaruq mar walba ma sinna, midnimadaa khayr badan. Marka idinkoo Soomaaliya o dhan ba hogaamin kara, wax ka aad rabtiin ka noqon kara, inaad maaragta fikirkan laydinla qaadan waayo, 32 sanana miro dhali waaye, in lagu sii dheganaado oo lagu sii kala baabo oo laysku sii noco, aniga waxba wax dhibaataa baan u arkaa. Waxaa ila quman dadku wixii ayagu ha soo naceen Soomaaliya, hadday inta tagaan soo nacaan ha ku yimaadaan. Wuxuu siyaasad inay socotaa khayr badane, xoog inay ku socoto faa'iido laga waayo. Dowladdii xoogga badneed baa xoog waxba ku qaadi weyday. Waa gartay, soo maaha? Wuxuu siyaasad kama soo harto. Shalay waxaad ku joogteen siyaasad bay ahayd. Wixii laydinku keenay ayagaa gacmahooda idinku keenay, reer Sool ayagaa idinku soo ilaa Tukaraqda iyaa idin gaarsiiyey. Ma faham? Siyaasad la imaada laydinku raaco, laakiin bahashan xoogga ah iyo marsiiskaana ha laga daayo. Dadka Soomaaliya meelay joogaanba masiinay u baahan yihiin, mustaqbal bay jiilka dambe u baahan yihiin. Walaalayaal, annaguna waa ka daqownay oo waaban maaragtay meel meeshii ku galaan rabnay weynayo, annagu waabana dhaaftay, waa ujeednaaye. Caruuraha iyagiibaa caruurahoodii hadda safarka ay safar garoobayaan. Marka caruurtiina u asxaan sameeya, taariikhda runtaa ha lagu soo noqdo. Dadka u qaba in dembi laga galay, dembi lagaama gelina. Dembi haddii lagaa galay, adna maantaa gashay, taa intaa ogow, ku qanac. Haddaad dowladdii Siyaad Baraa dembi iga gashay aad taagan tahay, 2023 baa dadka dembi ka gashay oo aad masaakiin laysoo laysay. Shalay idinkoo xukumo oo ay idinla joogaan baad leeyihin awowgii baan dharbaaxi jirtay. Qabyaaladda kama tegayso Soomaalidu, madaxdiinaa lahayd. Awowgii baan dharbaaxi jiray, maxaa tahay, Muuse Biixi baa lahayd. Awowgii Daarood baan dharbaaxi jiray, waa tuu lahay, waana duuban tahay, waa wax yesterday ah, wax fog ma aha, qariib ma aha, wax fog ma
Muuse Muuse Bixi waran Daarood baan dhibaaxi jirtay.
Wallahi billahi tala awowgood baan dharbaaxi jiray, waa
Ilaahay ka boqo, Daarood muu sheegay walaal, waa dimaabay.
Waa faraad, wallahi awowgood baan dharbaaxi jiray kitaabka.
Haya, laakiin yuu kaana qabiil Daarood yidhi mise wuxuu ka hadlaya Daarood?
Daarood wax kale kama hadlayno.
Haya, laakiin adigu been haysa, eeg, qof weyn baa ka walaal, waxaan ogaa ka socon.
Sheega marka waaye hadda
Laa ilaaha illa haya, barbaagaanda baa joojis, mu oran qabiilka Daarood muu sheegay.
In adeero wax iska tahay.
Waxay iska tahay niyadiisa hormaaya, adigu niyadiisa hormaaya, beena ka sheegin, simple as that. Wuxuu ii sheeg, wuxuu sheegay.
Walaalayaalow, waxaan waa documented, waa duuban tahay, adduunkana waa
Haya, mu oran qabiil reerkaasa muu sheegay walaal, beena ka sheegin ado maanta.
Walaalow, waa duuban tahay, wax kalena meeshaan
Haya, qabiil muu sheegin. Midaan kuu sheegay, waxaan ku hubaa inaan qabiil sheegin. Wuxuu sheegay maamul buu ka hadlayay, uu yidhi saas saas, laakiin mu oran qabiil Daarood muu sheegin.
Okay, ma maamulba awowgood dharbaaxi jira? Marka waa su'aal kale, naga dhaafo waxaas, yaana ku noqnoqonin, wax fiican ma ahayn bini aadan.
Haye, Sahra, soo gabagabay, Sahra, soo gabagabay.
Marka pointiga aan ka hadlay, pointiga aan kusoo gabagabaysanaya wuxuu yahay, yaan ma qof walba taariikhda si u jecel yahay yuusan u akhrisanin. Sida dhabta indha saxa taariikhda ha lagu eego, maxay shaati saxa ha loo gasho, caqli saxana ha lagu manage gareeyo. Qaabka Soomaaliya maanta xaggee looga socon karaa wey taasaa ugu muhiimsan. Muhiimadda wixii dhacay way dhaceen. Ee maanta walaalayaal, sida xaggee looga socon karaa? Generationka aad dhasheen iyo kuway dhali doonaan maxaa loo caymiyaa? Soomaalida weliba waxay ku xunnahay, ma naqaano myself baa naqaan, selfish baa nahay Soomaalida. Aniga baa naqaanaa, ma naqaano caruurteena iyo caruurtaana waa nahay iyo kuwa soo socda ma reebno. Adduunyadase horumarka waxay ku gaareen 100 generation baa waxu dhigaan oo u fakeraan. Walaalayaalow, noo goormaan ka fogaanaynaa Anigoo qabaliya aan maskaxdayda qabiil ku maamulo aan rabo inaan qof kale ku qabsado.
Adigu dawla iska bilow oo Xasan Sheekh madaxweynaha dowladda federaalka taageer, kaasaa wanaagii Soomaalnimo haye, kaasaa hayo. Waxaad sheegaysa anigu waxaa ma aaminsanine, waxaad sheegaysa kaasaa ku haya.
Aan ismaqal lahaa, aniga meel kale ha ii dirin. Anigu madaxweynaga Xasan Sheekh Maxamed wuu yahay, maanaha kor madaxweyne kalaan leeyahay.
Kaasaa midnimo iyo wanaag, kaasaa midnimo iyo wanaag ogol, kaasaa ogol. Anigu waxaa ma ogola sheegaysa.
Ma hadda ukaada, haddaad ogolayn, haddaad kaan ogolayn, maxaad ka rabtaa usoo duulaysaa? Marka waa su-aal kale, taasa ku haysta, taasaa ku haysataa. Adigoo qof kale madaxa ku marana, halkaad ogolayn xor baa taa, halkaa istaag, waa lagula dhiilgaraynaya. Laakiin qof ogol qasab igu raac ma dhihi kartid. Taas adna faham, taas adna intaa liq oo faham oo aqoonso oo yaqiinso. Marka shaydaan kale iska naara, dhalinyarada iyo damba naga dhimanin. Hadda xuduudooda iyo qoladan xuduud qabiilkooda waa jooga, idinkuna tiini waa joogta, dhulna idinkama qabsan, nabadiina guryihiina lama dubinin, lagama gardaraysan. Waad soo duusheen, dowlad baa iska dhigteen, waad gardarooteen, waxbaa hadisheen, wax waa dhacay. Beri ka guulayso iyo beri dambe asnaha kaa guulaysta waa laba jir, laba laba jir oo midba mar la tuurayo wey. Horumarna uma keenaysaan mustaqbalka carruurtiina iyo carruurteeda dhali doonaa uma lahan. Walaalayaalow, noo caymiya mustaqbalka, inta miyir la miyirsado oo qolo walba gurigeeda noqoto. Gurigeena waa idiin nabad, Allaha idiin saa'ido. Waa meeshii lagu soo hiran jiray, meeshii intii lagu soo horjiraya naga burburin. Anagu waa raalli baan ku nahay, awlaad baa Ilaahay naga kiinsiiyey. Inaad nabad qabtaan waa jecelnahay, laakiin sinaan iyo cadaalad baanu jecelnahay. Soomaaliya oo midana waa jecelahay anigu, wiilkaygana waa ku barbaariyaa Soomaaliya midnimadeedaan ku barbaartaa. Shalay baan waxaan dhegaysanaya Khadar jaamaca oo jaamacadda ka dhiga, maxay tahay meesha.
Hada lagu soo jeedaa, lagu soo jeedaa.
Midnimadana idinkoo mid ah ka shaqeeya, ummadana isku soo dhaweeya.
Midnimada ku shaqeynaya waa Somaliland Sool ku jiro, taasaan ku shaqeynaya.
Ku imaan kartaa.
Maxaa kala jira baa Adu Xasan Sheekh kala shaqeeya, adu Xasan Sheekh kala shaqeeya, Xasan Sheekh baa taa baahan.
Shaqeynaya Sool macnaa degan oo waa joogayaa Sool Soomaaliya.
Waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan, thank you.
Xamaran kugu soo dhaweyno, shaydaanka iska naar.
Ay saaray, soo gabagabay, soo gabagabay. Mahadsantiin guys. Ah, waa mahadsantiin. Sahray, microphone-ka yar xidho walaashay, waan ku baryaa. Sahray, microphone-ka xidho. Waxayna sugayey oo Maxamed iyo Samawade, laakiin Samawadaa ka soo horreeyey. Cabdallah ku xigi doona, dan Cabdicasiis baan siin doonaa. Oo Axmed, Cabdalle Axmed baa ku xigay, Axmedna
Anaa ka soo horeeyey.
Axmed waa lagaa soo horreeyey, adeer.
Ayaa ka soo horeeyay.
Adeer baa lagaa soo horreeyey, hadday kuu daynayaan.
Cadaaladda ku shaqeeya.
Adeer, waan ku jecelahay, shaydaanka iska naar, waa ku siinayaa, inamaa gacanta u taagnayde, raalli ahow adiga annaka.
Adigu
Adigu meeshaad ka mid tahay de, adiga Cabdalle iyo naga mid baa tihiin, mar walba waan wada joognaay.
Cabdil, fikradeedaan ku dhiibanaya ayay adeer. Wax ay meeshu waa meel public ah oo cid walba joogto.
Adeer Axmed, hay Axmed, hay Axmed, hadal haya.
Adeer, keligay malihii, waa meel public, waa nin walba fikradiisa.
Waan ogahay, waa la kala horreeyey, wad hay, waan ku siinay, wad adoo raalli yahay.
Waxaan ku yidhi waa salaamin tihiin. Maxamed ninkaa inoo sameeyey spacekaana Ilaahay ka saaysiiyo. Waynu ku nasiibanaa doodeenna, inkastoona innaka aaraadeena baynu dhiibanaa, waxba inagama go'aan. Absu waxaa leeyahay Ilaahayna waa la kala baryi ogyahay. Ya Ilaahay hadalka waa la kala odhan ogyahay. Qofka iska hadal, iska hadal, in walba Ilaahay ummadu qoorta u suray inuu siduu hagaagsan yahay, sidaa yahay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan Somaliland ka taaganay system baa ka jira meesha, safaaradaha fadhiya dalka caasimadda Hargeysa, niman siyaasiyiin oo ciiddaa ka badan oo reer Soola ayaa xiila ka soo qabtay Fagade, Allah yarxame, malaayiin caynkaasi ah oo ra'iisul baarlamaan soo maray oo wax walba oo wasiira soo maray. System baynu wada dhisanay, waan ogolahay sidii Cali Galeed Khaliif Somaliland la wada leeyahay, waan ogolahay, waa xaq, waana laga gaabiyey, waan ku qiraya ninkaas, Allah yarxame. Somaliland la wada leeyahay.
Waan ogolay oo cadaalada se Somalilandtii aynu wada lahay in aadyarun wax soo galaan waxay dareen bay keentay in Somaliland lagu soo duulay oo niman caadaqaasayaalo cid kale u shaqaynayaa ay loo soo adeegsaday. Markaa qasab waxa igu ah, maadaama dareenkaasi igu dhacay, 15 sannadood baynu wada joognay oynu Ilaahay dhulkaa igu wada beeray, aynu ku wada noolay oo nabad aynu ku wada jirnay. Waxaa lanagu soo qaday weerar lama filaana. Somaliland Dhulbahanta maaha cadow, waa niman Somalilanders, se cid kalaa soo dhex gashay. Maadaama cid kale soo dhex gashayna ay dhibaatooyin dhaceen aanan lagu talagelin, saasoo qasab waxay ku tahay inaan midnimadeydii iyo xuduuddii Somaliland lahayd ee Ilaahay ogaa dee aan soo taabto, ciddiyga hor timaadana ee Somaliland diidana inaan iska celiyo awood iyo tamar meel kasta waxay dhigteen. Marka maaha meesha qabaa'il dagaalamaya. Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay deganeed, waa maxaa 15 sannadood baynu wada joognay? Maanta maxaa dhacay? Maanta maxaa keenay dhibaatada? Waay, maxaa shalay uga hadli weyey? Ka hadalka hadlaya iminka wax sheegaya waxbaan goosanayo, maxaad uga hadli weyday before that? Shalay maxaad ilowday Cali Khaliif markuu ahaa Somaliland la wada leeyahay? Maxaad Cali Khaliif ugu jawaabi weyday? Adeer, runta waxaa wanaagsan in doodu dood cilmiyeysan, scientific debate, layskama hadlo un. Dadka lama wereeriyo, naxay lama abuuro. War wax cilmiyeysan isku nool. Annagu diyaar waxaan unahay Somaliland la wada leeyahay ayaan rool meel soo ka dalbananaa. Somaliland la wada leeyahay ayaanu reer Sool ka codsanaynaa. Haddii ay taa garan waayaan, jaadeer, anaguna Somalilandtii la wada lahaa baanu baadi doonina. Taa ha la ogaado. Waan soo celiyey. Salaamullahi calaykum.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Samawade, bacdayna Maxamed, bacdayna Cabdalle. Ku soco, Samawade.
Okay, thank you, adeer. Waan idin salaamay dhammaantiin. Laba arrimood baan doonaya inaan kor joogsado. Mid waxaan rabaa inaan la hadlo Runsheeg, ta kalena waa arrintan iminka aynu ka hadlayno. Runsheeg adeer, with all respect, hadal baad hadda lahayd, waana markii saddexaad een kaa maqlo hadalkaa. Awdal State iyo waxa wada niman reer Ethiopiana. And Ethiopiankaasi ciduu yahay anigu dee garan maayo. Goortaad adigu Ethiopia u guurtay anigu faylkeeda ma hayo. Awdal Statean maanta laga hadlayo ee afarta dumarihii ay isugu yimaadeen, ninka waday Saylici in adeerkii rumaad buu ahaa ee qalqaalinayay. Waxaan ninka loo doortay waa in adeerka, waa nin Baabir Cali, waa Cali Baxar.
Anu de nimankaaba isku qolama niini, anu nin Jibriil Yunis aan ahay.
So marka haddaba waxaan aad ka sheekaynayso Ethiopian iyo sheekadan aad ka sheekaynayso, stop, uurkaynu isku ognahay. So taa waxaan ku leenahay sharaftaadana maaha, karaamadaadana maaha.
Dee bal iyakuna adeer, iyakuna hadda ayaan inay yidhahdaan Buuraman qarxinaynaa, Buurama dacnaale inay yidhahdaan.
Ciddii waxa samaysay ee khaladkeeda leh ha la saaro. So taa halkaa aynu ku joojino. Labo, arrintan kale ee Somaliland, warnimayahow, wax badan baa qaldan. Waxaas inay saxmaana waa lagama maarmaan.
Nimankaa reesool khalad ugu dhacay. Khaladkii ugu horreeyey ee dhacay wuxuu ka bilaabmay Cigaal, Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo garaadkii muxuu ahaa, Garaad Cabdiqani. Wuu gardhigtay Garaad Cabdiqani, waxbase lagama qaban. Mar labaad Siilaanyo siyaasad buu ku dayey, waa kii keenay muxuu ahaa Cali Khaliif iyo Xagla Toosiye iyo Khaatumo, waa kii heshiiska la galay. Heshiiskaasi haddii sidiisa loo fulin lahaa waxba may qaldameen. Nimankaasuna Somaliland way ogolaayeen oo gacanta Somaliland bay ku
Fuaado, maqlaysaa? Fuaado, maqlaysaa? Run sheegow, waxaad samaysaa Cabdicasiis Meerax baa meesha ku seexday. Mute wada saar ummadoo dhanba. Marka Fuaad ha ka soo baxo, marka si uu keligii u hadlo.
Cabdicasiis, mana maqlaysaa?
Seexday, maagna u furan yahay. Wuu hurdaa, wuu hurdaa.
Ah, waka wuu xidhaa, ku socda, wuu soo jeedaa. Ku soco, ku soco, Samoodo.
Marka khaladkii labaad ee aynu gallay haddaynu Somaliland nahay, kaa Cali Khaliifka Leer buu ahaa. Khaladka saddexaad ee jira, markaynu dowlad nahay ee aynu Somaliland nahay ee aynu joogno magaalo ama gobol, responsibilityga securityga statekaasi dowladda statekaa sheeganaysu saaran yahay inay sugto ammaankooda, wixii khaladii jira cashuurtooda in wax loogu qabto. All that, it's a responsibility saaran dowladda. Innagu khaladka dhacay ee maanta dhacay ee iyagu sameeyeen intaynaan eegin, innagu horta keenna inaynu dib ugu noqono wey. Runta aynu isu sheegnay, ilmaada riyaalo, anugu leeyihii nin Dhulbahantaa waxaan ahay, nin ree Awala. Khaladka aynu samaynay from Cigaal ilaa iyo Biixi saasuu isku daba joogaa. Dee binaadamku dhagax maaha, waa xanaaqaya, waa sidaadoo kale. 31 sano miyaynu sixi karayn khaladka? Waa maya. Hakrashaa jirtay, hakrashadiina waa taalka maanta ina dhigtay. Haddaba wixii dhacay way dhaceen. Today anuu kuma taliyeen in dagaal la qaado, kuma taliyeen in propagandada iyo mashkiladda iyo waxa la wado la wado. Dhibaato way dhacdaa, laakiin rag baa xalliya. Taladeedii iyo siyaasaddeedii aanu la nimaadno. Nimanka walaalaheena ma kala maaranno. Somaliland shaqayn mayso hadday ka maqan yihiin. Waa niman Somalilandna, Ilaahay baa ina wada dhigay. Xaqa iyo cadaaladda aynu ka shaqayno, wanaag iyo sharaf iyo karaamo aynu ula tagno nimanka. Wadahadal ha loo bandhigo, ha lala hortago, wixii qaldanna ha la soxo. Waa lasoo weeraray iyo waa lasoo Somaliland baa lasoo jebiyey iyo Somaliland baa lasoo weeraray iyo waxaan inaga koos garaynay. Nimankan dadka aad ka cabanaysaan keenayna waa iyaga. Without them may yimaadeen dadkaasi. Innagaa siinay jaaniska ay nimankaasi ku yimaadeen. Haddaba runta aynu isu sheegno, walaalayaal, wixii dhacay way dhacay. Anigu shakhsiyan kuma taliyeen maanta dagaal dambe in la qaado. Wada hadal iyo sharaf iyo karaamo in lagu wada hadlo.
Laakiin samada wadaa ku watee hadda mar haddii iyadoo dee meeshu ay sidan ka fiican tahay nabad la waayey oo garaadadu wala dhowr jeer la isku dayo, xataa Xasan Sheikh uu isku dayay inuu wada hadal iyo wax isku dayo, meelo badan Etoobiya ay jirtay, meelo badan la isku dayay, dhammaan ay diideen oo iyagu markasta ay ku xidhayeen in Oog la tago. Hadda Oog waa la tegey.
Laakiin madaxweynaha Somaliland ma la hadli karaa odayaasha garaadada? Ma kula tahay waqtigan, ma kula tahay in wadahadal la bilaabi karo?
Wada hadal, yaas, cid walbuu dan u yahay. Wada hadal lagama maarmo walaalaa, wada hadal aan heshiina wey. Okay, haddii wada hadal iman waayo oo dagaal qaado, waa la baaba'ayaa. Bal ka soo qaad Somaliland inay badiso oo ay xoog badato oo ay qabsato ilaa iyo Garoowe xuduudka. Ma u malaynaysaa inaynu wanaag iyo sharaf iyo karaamiyo hore ku joogayno? Maya, ma dhacayso. Haddaba niyow rag walaalow, wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Nina lama xiniyo taabto. Waa adigoo kale, waa anigoo Boorama jooga oo aan leeyahay Boorama inay anaa maamulayo magaaladayda iyo waan ku maamulayaa. Nina ogolaan maayo xiniyo taabasho xooga, nina khasab laguma leh. Somaliland waa la wada yahay, laakiin adiga Somalilandta priority-ga Ilaaha kuu qoray, adigu inaad intaad tidhaahdo waan xoog baan kugu xukumaya oo xoog baan kugu force garaynayaa, xaggee ka timiday? Ilaahay dee adiga kuuma qorin. Ninkani waa nin kula mida oo Somalilander kula ah. Hadduu doonana uu sharaf iyo karaama aad ku wada noolaanaysaa, ku wada noolaada. Haddii kalena weligiin kajad kajad cadaawadaasaa jiri doonta, Somalilandna shaqayn mayso. Haddaba siday xeegana xeega ku noqonaysa, ilkana ku nabad galaan, anigu waxaan odhan lahaa nimankaa arrin siyaasadeed iyo nabad ha loola tago. Waan ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Maxamed Cabdallah ku xigi doona. Cabdicasiis gacanta kuma taagna haddii iyo Saare iyo ayaan siin doonaa. Marka Maxamed ku soco.
Run sheeg, waa mahadsantahay ugaas. Waa soo koobaya maadaama horey u hadlay. Adaan kugu bilaabayayo, waxaan ku arkay nin godob uusan lahayn galay isagoo oo aan dee xog tahayn. Marka xogtan baan ku siinaya, wax kale maaha. Anu waxaan idhi ciidamada Somaliland waa Isaaq, adna waxaa tiri Isaaq maaha, Dhulbahantaa ku jiro, Gadabursi baa ka buuxa oo ku dhintay.
Ma been baa taasi, Maxamed? Waad ogtahay.
Waan kaaga jawaabaya. Godob aadan lahayn baa isgelisay, kow dheh. Si fiican baa kugu caddaynaya, war maqabtana waa tahay. Dhulbahantaha la sheego oo la yidhahdo ciidamada Somaliland waa afartameynin oo ninka la yidhahdo in Cabaasho wato, dagaalkana kumay jirine, Yagoori bay joogeen, ma garatay? Yagoori bay joogeen, hawlo kaloo iska qas ah unbay.
Maxaa
Miyaan dhamay?
40 maayna guutadu inta gobolka taqaana.
Kun sug sug kun.
Marka waxaad sheegaysaa baataaja, anigu baataaja waan qabtaa mogta.
Hadduu hadal ku dhibayo waa ku dhibaya.
Waxaa laga yaabaa in Cambaashada dad badi ka tegeen.
Aan okay, dhib male, waaba kaa yeelayaaba. Madasha adiga wey, haddaa ummadda afka qabanayso iska caadi. Marta ma la maqlaa?
Si fiican, si fiican, cidna afku qaban maysa, iska hadla.
Ah, may, waa iska caadi. Guuteeda ina Cambaashe wato number maba sheegayaba oo dee malool waa nin dimuqraadiya, laakiin markay xoogaa yara taabato marmar buu isku dhex yaacaa mogta. Guutada ina Cambaashe.
Axmed, Axmed, please, waa ku baraya.
Adeer, aan dhamayo, aan dhamayo, adeer, aan dhamayo. Nin weyn baan ahay, xoogaa leh, sarkaal baan ahay anigu, ma garatay? Guutada ina Cambaashe unbaa Dhulbaanta ah iyo ina Cambaashe maalintii laga saa Laascaanood wuxuu joogay inta udhexaysa Guumays iyo Yagoori. Dagaal safka dagaalkii ka socday Maraaga iyo Gooja Cadde iyo Boole Xargagana kuma jirin. Numberka inaga daa. Marka ma duqeyntu Gooja Cadde kasoo dhacaysa, run sheego iyo walaal, iyo Maraaga shakhsi Dhulbaantaa kuma jirin. Ina Cambaashe halkaasuu joogo oo haddii las maqlay, horta ma la maqlay? Music waa socdee.
Meeladaas naga soco, ku soco, ku soco, Maxamedow.
Waa qodob. Gadabursiga adigu aad godobta isa saartayna, Gadabursiga walaal waa total ahaan ciidanka Somaliland wuxuu ka yahay less than 5%. Marka aniga markii 100 nin isoo weerarto, 95 meel ah iyo shan qof oo meel ah, dee shanta shan Godob
Haddaan haddaan
Maxamedow, daa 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 daa, Maxamedow.
Malool walaal, ama maaga ii daayo aan hadlo ama waan
Ma dhacba, iska tagtaa doontid, laakiin su'aal
Gobonimadu saas weeye.
Malow
Inuu yidhi 95% waa beelaha kale, 5% weeyaan. Suu tira koobay Samaroon intay yihiin. Eeg, waxyaabaha qaar in la isweydiiyaa muhiim. Baa taajawriyaha dhegeysanina.
Ku soo horaar beetaashada jooji. How do you know shan iyo 195 yihiin? Saa ogaad?
Waa iska
Anyway,
anyway, war iska daa, iska daa.
Hadda waxaa ku tira waxaad tirahdaa Telekoomkaasaan keenay, waxaasaan keenay, waxii sheeg.
Run sheega. Macal Ayub ba 2 1%.
Ha, laakiin wax keen.
Run baan ku sheegaynaa.
Yaa inaad dhegeyso, iska hadal maaha. Waana tirahdaa ciidanka halkaas intaasay ahaayeen, wax ii sheeg. Ilaa hadaad wax iska tirahdid, qofka waxba iska odhan kara. Macnaheedu ma afka oo run
Ma dhamaysa? Okay, waa ka gudbaya.
Maanta ma haysid, been baad sheegaysaa de. Waxaad tiraa waan qiyaasaya.
May, adu haddii
Ma reality ka hadlaya. Ciidanka Somaliland saa ogaatay 195 Isaaq yihiin?
May walaal,
Si loogu Maxamed noogu sheegay.
Sug, sug adeer, Maxamed.
Waan ka gudbayaa. Micnuhu waxa weeye
Maxaabiista soo ogaada intay barsanta ka yihiin, intaasaa kuu sheegaysa.
Ma Iska daa, iska ma hinda walaal, iska daa, iska daa, waa caadi. Xoogaa qofkii markuu yaro kulaado waa laga qalleeyaa, moogta, waa iska caadi.
Maya, waa ku soco, ku soco, waa ku ogola, laakiin
Sheegtay caddayn keen.
Malolow, micnuhu waxa weeye
Macnuhu waxa weeye waxaad tirahdaa waan qiyaasayaa de. Just say that.
May.
Okay, xalaad 195.
Wuxuu waa clear. Hadda adu wax soo Anyway, pointigaa qofkii fahmaa Micnuhu waxa weeye
Bal ka jawaab, xalaad 195. Yaa bointiga maa fahmin, igu celi. 195.
Ma hadla.
Ii sheeg, waxaad asaasaan ku keenay.
Maya, dee ma hadlaa. Okay, waan hadlaya marka. Majority-ga, vast majority-ga, 95% ama ka badan ah ciidamada Somaliland waa Isaaq. Hadday ku diido, aday ku jirtaa.
Answer bay ku celin.
Xor anigu xoogteeda xor baan u ahay. Waxaan ka keenay anigu Gooja Cadnaan ka dagaalamaya Maraaga. Kuwaan qabtay laftarkooda ayaan ka garanayaa. 10 baa Gadabuursi ahaa iyo 20 keliya, 300 Isaaq bay ahaayeen. Caqli keentee dee naga daa, waxaan jir laguma dhigo, moogta. Anyway, ninka la rusheego walaal, godob aadan lahayn baad sheegatay, meel aadan number weyn ka ahayn ha qaadan.
Anu godob ma sheegin, waxaan kuu sheegan in lagu wada jiray, taan baan anu ka hadlayay.
Laguma
Adu taada haddaad dusha naga saaraysa sheeg, laakiin anu xaqiiqada dadka oo dhan Somaliland ba oo dhan baan ku yidhi. Anu reerna number ma sheegin, adaa numberka sheegay.
Hore waxaa loo yidhi meesha laba nin laga joogo qabiil baa naga joogo, iska caadi, saa waa oran karta. Anigu waan ku jira, waa oran karta. Anu waxaan ka hadlayaa dagaalka iyo waxa socda. Ka gudub, ka gudub, ka gudub. Anyway, that's a point. Majority-ga ayaan eegaya, anu dhowr qof ma eegayo. That's a point. Hadda ay fahantay wey, ma garatay? Godob aadan lahayn aduu waa qaadan. Waan ka gudbayaa. Ninka saaxiibkay oo reer Marareed oo Cabdiraxmaan la yirahdana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, qofku waxaa fiican, ninka reer Ethiopia reer Marareedkan sheegaya, Cabdiraxmaan la yiraahdo, waxaan keliya waxaan leeyahay qofku markuu rabo inuu tuhun tuuro, waxaa fiican bal tuhunkaasi ama adiga kusoo noqdaa. Maxaa ka wadaa? Waxa weeye, wuxuu leeyahay qabyaalad baa ka socota. Isaga laftarkiisi, isagoo kililka Oromiya 20 kilometer u jira meeshuu dego, ayuu halkaa Hargeysa qabiil kala socdaa. Marka isaga qabiilkiisa ka dhex qaylinaya ma arkee, mid kale u arkaa. Bal waalida day, Carabtu waxay tidhi, may Cabdiraxmaan muyudgal, Carabtu waxay tidhahdaa: "Laa tanha can khulqin wa ta'tiya mithlahu." Intaad ummadda wax ka reebtid, aduguna wixii alla iman. Adiga qabyaaladda ku kaxaysay oo Hargeysa ku geysay.
Waa beerta asaga
Axmed, Axmed, please.
beerta asaga.
Axmed adeer, anaa
Waa beerta asaga, waa khayr.
Adeer, anaa may
Isagaa adeer.
Biyo aan waayo si inaga Dhibayka qabiil.
Adeer. Adeer, waan ku ixtiraaminay, ha dhamaystay waqtigaa sidaa inagu dheeraanaysa.
Adeer, waxaan ku yidhi beerta asaga.
Adeer, maya, waaye ku ixtiraamayaa.
Aan ka dhaco wixii dhaca xataa Axmed walba socotid aan ka dhaco. Marka waxa weeye, Cabdiraxmaan walaal, aduba taa arag. Qodobkaas waa qodob. Qodob kale oo muhiimka aad ka hadashay wuxuu ahaa waxaan dadka bilaabay oo dagaalamay oo ay khusaysaa bani aadamka. Hadda rusheega ku adiga aniga adaa is hayno, rusheega ku idhaahdo oo adigu taa isma haysaane, waxaanu haysaanaa malool, dee xal lama gaarayo. Micnuhu waxa weeye dadka dagaalamay oo mudaharaaday oo hub urursi sameeyey oo dagaalkan geystay waa dadka deegaanka wey, waa Dhulbahante. Haddii indhaha arki waayaan, adeeg ku jirtaa. Cidda u timi iyagay u timi, marti u tahay, iyaga ogol. Marka adigu hadal adoo ruux difaac dad ha liidin, waa ceeb xaqiraado. Me wax laga soo alifay ma aha Garoowe iyo Jigjiga. Dadkii Laascaanood deganaa ayaa dagaalamay, iyagii baa waxaan la ogyahay sameeyey, iyagaana iskale. Haddii heshiis dhacayana iyagaa la heshiinaya. Taasna indhahaaga Allaha tus. Waa qodob kale. Qodob kale waxa weeye, markaa leedahay weliba tan si kaftan kaaga jawaabaya. Markaa leedahay New Police baa ku jiray furinta habeenkaa soo galay, waa iska bataajaxa weeye. Wade waxay la mid tahay kuwii lahaa Al-Shabaab baa meesha jooga, ma garanaysaa, oo micne wax kasoo qaad ma leh. Laakiin si kaftanan kaaga jawaabaya, si kaftan oo xaqiiqa, kaftan dhabeed. Markaad leedahay nin Absamo ah ayaa ka yimi Jigjiga iyo Qabridahar oo ka dagaalamay, Indhahaaguma arag miya ninka Gaashaamo iyo ka yimi iyo Harta Sheekh iyo Xarshin ka yimi oo ka dagaalamay Lascaanood? Aduu kuwa indhahaaga arag miya? Markay deegaan noqotona, iyaguba waa deegaan Etoobiya weeye, waa qalad bay u joogaan. Hargeysa xataa qalad bay u joogaan, laan waa niman reer Etoobiya weeye, ee Laascaanood qalad bay u joogaan. Marka indhahaaga arki waayey Xarshin ka yimi oo arkay ninka ka yimi Jigjigay Goday, horta indha cadaalad maaha. Waa qodob. Waa markii deegaan la eego. Markii qabiil la eegana, ninka Absame walaal oo ka yimi Jigjiga wuu iga xigaa. Wuxuu hadda laba nin hadlayay, nina waa Ayuub Cabdicasiis Meelaxna waa Ayuub, ninka la yihahdo Maloolna waa nin Ciise Muuse Habara wala laf Ciise Muuse maaha, Maxamed Ciise oo kale ayaan isu jirnaa markay qabiil noqoto. Marka laba nin oo Maxamed Ciise ah markay isu hiiliyaan, indhahaagu way arkayaan oo waad waalanaysaa. Laakiin markii nin Awal Isaaqa iyo Carab Isaaqa iyo Garxaj Isaaqa ay soo wada dagaalamaan, nama arkaysa. Marka xujadu inay daciif noqoto kama fiicna. Maba imanba, ma joogaan. Oo horta waa been, waa caddaynaynaa. Nin Ogaadana ama Absamaay meesha kama dagaalamin, laakiin hadday ka dagaalamaan ciddiidiisaa ma jirto, ciddiidiisaa ma jirto. Hadday tolnimo noqotona waa tol, hadday noqoto deegaana dee deegaanka ka yimaadeen kuwa ka yimi ayaa ka dagaalamaya. Laakiin mid baan kuu daraya kaftan oo iyaduna ah, Jabuutaayo baa sheego, wuxuu yidhi: "War kuwa aa sheeg Absamaha aa sheegaysaan waa China, waa 10 milyan. Markay China dagaalka soo gasho ayaan u baahanaynaa, laakiin inta yar oo meesha joogtay annagaa ku filayn, annagaa tuurnay, annagaa kala daadin, annagaa."
Inoo soo gaabi, Maxamed Umar.
Marka markaan u baahan doonaa ha Absamo, markaan u baahnaa waa markay China yimaadaan weeye. Taa ku seexo. Ummaddan deegaanka iskale ayaa go'aankeeda leh, hadday Somaliland noqonayso iyo hadday North Korea noqonayso iyo hadday Israel noqonayso. So
Waata una waxbaaraya waxa hadalkaas
Maxamed Umar, please, wuu soo gaabinayaa ee hadalku dheerinaya, naga dhaaf.
Adi midgal ha Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka iska leh oo Ilaahay ku abuuray ayaa go'aankeeda leh oo masiirkeeda leh. Haddaad 17 jeer ku adintid, haddaad 30 maalmood isku ku adintid, waa Somaliland, waa Somaliland, afkaa kuma noqonaya. Marka taana ogow. Adiga haddaan hadda adiga Cabdiraxmaan baan kugu yeeray, kas baan kugu yeeray, waxaan rabaa inaad tirahdid Cabdiraxmaan maahiye, Cabdiqani baan ahay. Waa soo baxday, waan kaa qalaya moogta. Marka sida adigu aadan Cabdiraxmaan ama Cabdullaahi lagu yeeri karin ayay la mid tahayo. Deegaankan dadkii Ilaahay ku abuuray waa go'aankeeda leh, iyagaa meesha rabaan la aadaya, haddii heshiis qaataan iyo dad dagaal qaataanba. Marka caadifada yare ta kugu jirtana arag intaa.
Waad mahadsanta, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdallah ina sugaya, Cabdallaan siinaynaa. Anigu pointigaygu wuxuu ahaa kuma lahayn anigu dee reer gaara iyo reer gaara, laakiin dadka waa lagu wada jiraabay aniga tayda ahayd. Dhanka weligeyna kama hadlo reeraha iyo waxaas, laakiin waa lagu wada jiraabay anu pointigayga. Cabdallah, ku soco.
War waa islaamaya niyo, waad maqlaysaa Soomaaliya sheego.
Ah, Cabdallah, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Ha, war waa islaamaya niyo. Wareedha ninkii samawadaha miiga baxay niyo. Samawadaha aad baa u salaamayaayo. Argumentkii run sheegay ahaa nimanku waxa weeye Ethiopian oo laga daba tegay.
War odaga
Laakiin wixii isxiniya.
War odaga adeerkay ha igu diriniyo, odaga adeerkay ha igu dirinay ilaahay.
Maya, wallahi waa ogolahay wixii maaragtay, wixii la kala maaragtay ee xiniya taabashada tolka ka dhexeeya maaragtay.
Cabdalla Samoodi Fuaad bal waa nin madaxa weeye, ninka nin easy baa, waa ninka waxa weeye wadani North America u joogay weeye oo ahaa representative. Marka nin madaxa weeye ninkaasi, ma aha nin shacab caadi ah ma ku soco.
Ha, maya, ninkaas waxa weeyaan magaranaysaa si runtii macquula, taarikh dheerna waa ka soo sheekeeyo xaqiiqa oo inta badan anu halkan aan marmar uban ka yara taabtayo all the way back xilligii Cigaal iyo yani waxa maanta Laascaanood ka jiray duruufaha ku gadaaman ba dadna waxay kasoo qaadaan waxa weeyaan sangaabta, yani maanta, yani waxa weeyaan December 26 markii la dilay marxuumkii Hadraawi Sangub la dilay ayaa xaggaas sangaabta kasoo qabanaya. Dabeedna waxa laga yaaba in yaraa waana lagu soo duulay ama caynkan ama sidan, laakiin mushkilad walbaaba waxay leedahay factors historic ah oo haddaanan ahayn aanad fahmi karan mushkiladaas iyo duruufo markaa taagan oo ku xeeran mogta. So waxa weeyaan full pictureka markaasaad heli karaysaa mogta. Niyahow, maxaan ku dhahdaa, anigu waa tan mar dhow afeef dhigtaan ku idhi mawduucyada aan ka hadleyno waa inay waaqiciga u yara dhowaadaan mogta. Qofku suu jecel yahay suu doonayo waa waxaan xad lahayn. Adeeg maxaa suurtagala, maxaa maanta jira, maxaana suurtagal noqon kara mustaqbalka dhow, mustaqbalka fog, waxaasa wax lagu bineeyaa mogta. Maxaan ku dhahdaa, inta yaraa kaga baxaya anigu waxa weeyaan aan kusoo gunaanadayo hadalkayga caawa waxa weeyaan.